Tababara Dirdhaba, caawa guul muhiimaad ka gaadhay kooxda wasaaradda horumarinta biyaha oo heerka labaad ka tirsan. Kulankan ciyaar kusoo dhammaatay 4-2, weliba bedelkaagiibaa qayb ka ahayna guulahan muhiimka ay gaadhaan. Mahad Cumar oo imika laba gool oo kala dhaliyay, wareeggii 16aad baa tagteen, horyaalkiina imika waxaad ka mid tihiin kooxaha kaalimaha ugu sarreeya aad ku jirtaan. Bal ka waran labada tartan iyo kooxda dowladda hoose xilli ciyaareed?
Horta marka horse Ilaahay baa mahad leh. Waxaan alfa alfa mara yaa rab alcaalamiin male mashkuur. Ilaahay baan waxa weye mahadnaqaynaa, nabad qab nagu dhameeyey, caafimaad qabna nagaga soo saaray. Intaa kadib waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa Astaan TV. Intaa kadib waxaan hambalyo u jeedinayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose, ugu horreeya maayarka. Marka intaa laga yimaado, waxaan kolleyba aan wax ka odhanayaa una hadal badan aan yeelayn. Baasha waa barcad iyo barmadow, laba kooxood oo hirdamaana, labadii kooxood midun baa badisa. Waa Ilahay mahadi, insha Allahu ina ciyaartan aad baanu guul uga gaadhnay. Waa Ilahay mahadi, walaal.